Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos bannaan, waa hal boos meesha hadda aan joogno, waana dhul ku yaala meel istiraatiiji ah, deegaan ahaanna yacni aan xumayn. Deegaan saas oo zaa'ida ma aha, laakiin teelteel ayuu leeyahay. Laakiin waa meel dhinacyo badan kasoo dhismaysa oo mustaqbal aad iyo aad u fiican leh, oo la hubo waqtiyada dhow ama aad loo filaayo in lacag fara badan ay ku kordheyso. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uga sii yaalaa dhanka xaafadda Suuqa Xoolaha. Si gaar ah walaalayaal, meesha uu ku yaallo booskani waxaa loo yaqaanaa Dabandoob. Waa xaafad yar oo ka tirsan xaafadda ballaaran ee Suuqa Xoolaha. Sida la socotaanna, laamiga Balcad aada wixii ka xiga dhanka qorax soo dhac ama galbeed waxaa maamul ahaan la hoosgeeyay degmada Daarisalaam. Marka dhulkaani sidaas ayuu Daarisalaam uga tirsan yahay. Laakiin haddii la dhaho Daarisalaamtii horey ama xaafaddii hore Daarisalaam loo yaqiino isteedyada, uma dheera, xoogaa ayuu u jiraa. Marka waa dhul u dhexeeyo xaafad ahaan markii la dhaho xaafadda Suuqa Xoolaha iyo xaafadda Daarisalaam. Meesha uu ku yaallana waxaa la dhahaa Dabandoob. Waa meel dhanka Daarisalaamna kasoo dhismaysa, oo markaa dhulkan aad joogto Daarisalaam uu kuu muuqdo, filooyinka dabaqyada kuu muuqdaan, qiyaastii 1 kilomitir, 1 kilomitir bar camal kuu jirta. Sidoo kalena suuqa xoolaha u dhow. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay dhul istiraatiiji ah. Ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo Daarisalaam, waa taasaa guryahaas kor ka muuqdo, sarihii Daarisalaam waaye meesha hadda idin muuqata. Dhulka si ugu dhowda waa dareemi kartaan. Aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah. Walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Ballac ahaan waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah oo weyn, lagana dhisi karo ilaa laba guri, guri kastana markaasi laga dhisi karo ilaa afar qol. Marka dhanka cabirka waa heer sare, waa cabir macquul ah weliba aad iyo aad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal booskani 14,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah, isku dhammaad ah. Qiimahaasi booska waa u qalmaa, waa qiimo macquul ah oo aan badnayn. Weliba haddii la fiiriyo meeshan mustaqbalka ay leedahay iyo sida kobaca uga socdo dhinacyadeeda, waa meel waqtiyada dhow lacag intaas ka badan ama labalaabkeed tegi karta. Sidaas awgeed ayaa waxaan leenahay waa qiimo jaanis ah, fursad ah.
Aanan filayna inaad si degdeg ah uga faa'iidaysan doontaan. Weliba lacagtaas 14,000 ah waxaa ka furan heshiis iyo gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Markaa booska idin geyno ood ku qanacdaan qiimaha markaas laga heshiiyo, wixii macquul ahna laydinka farageliyo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal wado oo weyn oo waasac ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada oo u jeedo ama dhanka ay waddada ay ka marto, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Dhanka bari ayaa waddada ka martaa. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedi karaa dhanka bari. Booska marka sidaas wuxuu ku yahay hal jidle bari ujeed ah. Waa boos macquul ah. Bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay oo qorraxda ka sii jeeda. Gurigan laga dhisane ah guri xilli walba ama inta badanba qorrax aynay is arkeynin, iska qabow. Saas ayay dadka ay ku jecel yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah nooca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafadani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhowaada, dukumenti Siyaad Barre ah oo dhammaystiran ayuu leeyahay, rasiid iyo sabarloog ah, iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkaani. Waa dhul warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin, ay saxan yihiin, dhul nadiif ah, wax buuq ah iyo wax dhibaato ah ayna ka jirin. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad dhul inaad gadataan aa u baahan tihiin, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idinkaga helaynaa eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada hareeraheeda, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aa furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno, waa dhul bannaan oo laba boos ah oo maasha Allah ah, cabirkoodu uu weyn yahay. Meesha ay ku yaallaanna waa aragtaan, waa meel aad iyo aad macquul ah, deegaan xoogaa teelteela leh. Waa meel isla haddaba hore laga degi karo. Jidkan ayaa hormara, dhinac walbana waxaa waaye way kasoo dhismaysaa guryahaas jiingadaha waa aragtaan. Dhinacaas kale ceel iyo guryo filooyin ah ayaa ku yaalaan. Haanta ceelka ayaaba idiin muuqata. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta labadan boos ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku yaalaan labadan boos iibka ah, waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaalaan degmada Kaxda. Walaalayaal, degmada Kaxdana waxay uga sii yaalaan meesha loo yaqaano Kaxlabaad, Gaar ahaan xaafadda ay boosaskani ku yaallaan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Boqolka. Magacaas ayay caan ku tahay. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, marka aad joogtid laamiga Kaxda ayaa waxaa ka leexanaysaa meesha loo yaqaano maqaayadda Xaliimo Aadan ama meesha ay ku yaallaan xarumaha shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil. Markaa xoogaa socotid oo buurka aad tagtid, markaa buurka ka degatid ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka waddada 30-ka ah. Haddaba labadan boos iibka ah waxay aad ugu dhow yihiin jidkaas 30-ka ah oo jidka 30-ka loo yaqaano, waana waddada labaad ee laamiga la sinan oo mustaqbalka dhowna la rajeynayo ama xilli dhowba insha Allahu tacaala in laami la saaro. Waxaa kaa xigo dhowr boos keli ah jidkaas weyn ee 30-ka ah. Meesha hadda aan tusinayna ee ceelka uu ka muuqdo xitaa waa ay ka sukeysaa ceelkaas hadda ay ujeedaan, ka suka ayay waddada martaa. Booskan waa hadda meesha aad taaganahay kaamirada hayso. Marka dhowr guri bas ayaa kaa xigo jidkaas 30-ka ah. Haddii jidkaas 30-ka ah la saarana, dhulkan qiimihiisa yani waa laba laabmaa markii waddadaas laami laga dhigo. Taas oo ah fursad ay boosaskani leeyihiin ama arrin qiimo weyn u yeelayo. Walaalayaal, waxaa filayaa inaad tilmaanta aad si fiican u fahanteen. Waa degmada Kaxda, Kaxda labaad, weliba xaafadda Boqolka loo yaqaano, jidka 30-ka ahna aada ugu dhow. Waa laba boos iib ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka boosaskan iibka ah, boosaskani midkiiba waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti sida dadka qaarkood u yaqaanaan. Waa laba boos oo finti finti ah. Haddii cabirka labada boos la isku darane waa finti bar koronto ama 20 mitir oo dhinac ah iyo dhinac 40 ah. Waa laba boos oo isku dheggan, maasha Allah, meel fiican ku yaalaan. Dhinac waxay u yihiin 40 mitir haddii aad labada boos isku gadanaysid oo la isku dhisaayo. Dhinaca kalena waxay u noqonayaan markaas 20 mitir. Runtii waa cabir weyn. Xitaa halkii boos waxaa laga dhigi karaa ilaa laba guri ama laba nus oo markaas gurigiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10. Marka cabirka weyninkiisa iyo siduu u baaxad weyn yahay dhulkan haddii la fiiriyo, waa dhul ama meel laga dhisi karo afar guri ama afar fillo, afar dabaq, hadba sidaa jeceshahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa labada boosba 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtiina waa qiimo macquul ah. Waa dhul aad iyo aad u jaban haddaa fiiriso meesha ay ku yaalaan, sida istiraatiiji ay u tahay iyo sida meel deegaan leh oo hore laga degi kara ay u tahay, haddana jid weyn u dhow laamiga aan saas uga dheereen. Soo dhowaada, 35,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa oo macal dalaal ah. Waa isku dhammaad iyo heshiis, lacag kale lagu soo raacanayo ma laha. Iyo heshiis marka lagu dhahayana waxaa waaye waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa idin soo dhoweyneynaa, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Ru'aantii qiimahaasi waa macquul. Hadda booski marka la dhaho kale waa 17,500. Booskan waa weyn yahay, waa boos noqon kara laba boos ama laba guri laga dhisi karo. Nuski hadda markaasoo kale meequu kugu fadhiisanayaa? Waa 8,000 iyo wax la jira boqolaal oo dhul aa ku heshay, meel aa hore ka degi karta aa ku heshay, meel aa filla ka dhisan karta aa ku heshay. Marka runtii waa fursad ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadkiisa, walaalayaal, booskaani ama boosaskaani mid kasta oo ka mid ah waa laba jidle. Waxaa hormarta laba wado oo iyadana arrintaas ah arrin jaanis ah. Laba boos oo laba jidlayaal ah ayaa maanta idinka gadaynaa. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddooyinka ka maraan, labada wado ee marta, boosna waxay ka martaa qiblada iyo bari, boos kalena waxay ka martaa qiblada iyo galbeed. Qiblada waxaa waaye waqooyi. Marka waxaad dhihi kartaa boosaska midna waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed, midka kalena waa waqooyi ujeed iyo bari ujeed.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga, boosaskani dukumiintigooda waa nadiif. Waxay leeyihiin dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa ay leeyihiin rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka u ah dhulka si loo wareejiyo ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno haddii qiimaha laga heshiiyo dukumiintiga nootaayo alle midaa jeceshahay si lagaaga xaqiijiyo saxaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul xaraash ah, qiimo jaban, fursad ah, aad iyo aad istiraatiiji u ah. Ugu dambeyntii walaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Wuxuu elada la qaadanayaa gurigaas jiingadda ah, macnaha guriga jiingadda ayuu ku dhegan yahay. Wadadan weyn ayuu saaran yahay oo ah waddo weyn oo jaay ah, 20 ah. Runtii waa boos meel istiraatiiji ah ku yaalla, waddo weyn haysta, sidoo kale deegaan leh. Sida aragtaanbo dhinacyadiisa iyo hortiisaba, yacni waxaa dhihi karnaa dhan walba waa uu ka dhisan yahay. Dhinacan kalena waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, waa aragtaan. Marka walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna walaalayaal waxa uga sii yaalaa xaafad u dhexeysa meesha loo yaqaano Daarisalaam A, oo ah xaafaddii ugu horeysay ee Daarisalaam ee dhismooyinka iyo mashruuca ay Hormuud ka fulisay, iyo Daarisalaam B meesha loo yaqaano oo iyadana ah qaybta labaad. Marka waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaala oo dhinacyada dhan kasoo dhismaysa. Waxaa toos u gasha booskan walaalayaal wadada ka baxda Carafaad ee jaayga ah. Waxaa sidoo kale uu ku dhow yahay waddo kale oo weyn oo la dhaho oo loo yaqaano wadada Rati Weyne. Si kale haddaa u dhigo, booskan waxaa dhihi karnaa waxa uu Daarisalaam uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Rati Weyne, inkastoo dadka dhanba eriyada dhan ayaa Rati Weyne la dhihi jiray ay dhahaan amaba loo yaqaanaa. Walaalayaal, wadada jaayga ah ee Rati Weyne waxa uu ka yahay booska saddexaad ama baloogaas ayuu ka yahay booskiisa saddexaad. Baloog markuu soo bilowdo kow, labo, waa saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinac waxa uu ka yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Weliba wadada weynta hadda aragtaan waxa uu ka haystaa 15 mitir, waa ballac. Dhererkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Runtii waa cabir weyn oo macquul ah oo qolal fara badan qaadayo. 20 mitir wax yar ma aha. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay kala gooyaan oo ay ka dhisaan laba filo oo kale oo markaasi nus boos iyo nus boos ah.
Tiibana ay noqon karto ilaa afar qol, laba musqul, jiko. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahaynay guryaha waa dhisnaa. Haddii aad booskan gadatid in lagu dhisa aad rabtidna, waa kaala shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Tilmaanta iyo cabirka inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaa. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, booskan qiimihiisa waa uu jaban yahay, waa macquul. Waxaa lagu rabaa 16,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha booska aad ayuu u jaban yahay. Haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo, siduu istiraatiiji u yahay, waa meel deegaan leh. Dhankaas waxaa ku yaallaan farmashiyaalo iyo meelo ganacsi, dukaamo. Sidoo kale waa meel u dhow Daarusalaamta dhisan, wadooyin fiicanna leh. Wadada Rati Weyne iyo wadada kale ee jaayiga ah ee Carafaad ka timaado labadaba waa uu haystaa, ama yacni uma dheera, midna waa uu saaran yahay, midda kalena saddex boos keliya ayaa ka xigto. Marka ha laga faa'iideysto, yaa lagaaga hormarin insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa hormarta halkan waddo ee aad aragtaan ee waddada weynka ah. Waddadan cabirkeeda waa 20, sida hore idinkugu soo sheegabo. Marka boosku waa hal jidle, laakiin waddo weyn oo jaay ah saaran, waddo kale oo weynne ee saddex guri, laba guri keliya ee ka xigto. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, booskani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, marka sidaas ayuu wuxuu ugu soo jeedaa galbeed. Waxaa dhihi karnaa waa boos hal jidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah, qiimo jaban, waddo weyn oo 20 ah saaran, deegaan leh, filooyinka iyo meelaha dhisan ee Daarusalaam oo guryaha waaweyn ay ka dhisan yihiin u dhow oo santarka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midaa ku kalsoon tahay, midaad jeceshahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu ka anfici karo, kow, wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waa dhul la degan yahay, sida aragtaan baalayaasha korontadii waa ujeedaan, guryaha ku yaallo waa ujeedaan oo dhinac walbaba ka dhisan. Marka deegaan aad ugu habboon yahay, jid fiican uu leeyahay, adeegyada nolosha asaasiga dhan waa ka heli kartaa. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon mustaqbal, maadaama lacagtiisa aad u yar tahay, isagoo intaasoo faa'iido ah leh. Sidoo kale waa dhul aad dhisan karto oo markaas haddaad doonto aad sii kireysan karto, inkastoo oo labada option kale ay uga sii fiican yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tan kale, haddii aad dhul u baahan tahay ama guri, xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.